Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idin lahaantiinba. Waa barnaamijkeenii Weedha Hal Abuurka iyo TV-ga Sahal Cable. Barnaamijkan maanta waxaynu ugu marti ah wiil aada u da'yar, isla mar ahaantaasina hal abuur ah oo ah hal abuurada ku nool gobolka Togdheer. Kusoo dhawow walaalo barnaamijka Weedha Hal Abuurka iyo TV-ga Sahal Cable. Bal ugu horeyn magacaaga bulshadan isbar.
Aad baad mahadsantahay walaal qaali, aadna waan ugu dhoway barnaamijka. Magacayga ugu horreyn waa Abwaan Suldaan Siciid Jaamac, Abwaan Tallaaba Cadde. Waxaan ka mid ahay halabuurada gobolka Togdheer. Waan u mahad celinayaa TV-ga Sahan Cable.
Aad baad u mahadsan tahay Abwaan Tallaab Cadde. Bal waxaad xoogaa nooga ifafaalootaa taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalitay, waxbarashadaadii, dabcan xoogaan yar.
Ugu horreyn waxaan ku dhashay degmada Qoryaale, gaar ahaan tuulada Xubeed baan ku dhashay. Dugsigii waxbarashada asaasiga ah ee dugsiga hoose iyo dhexe iyo ilaa heer macaamileed aan ku qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Iminka waxaan ahay arday dhigtaa dugsiga Sheekh Ibrahim Secondary School. Intaas.
Abwaan Tallaaba Cadde, dabcan wiil aada u da'yar baa tahay. Mihnadaadu ma inaad gabaydo uunbaa mise waa mihnado kalaa kuusii raaco dheeri ah?
Kolley inaan gabyo un maaha, laakiin balse gabayga wuxuu ka mid yahay dee qeybaha aan xiiseeyo, favorite-kayga aan xiiseeyo anigu ayuu ka mid yahay.
Sax. Markaa goormay kugu dhalatay inaad gabaydo, aada istiri maanta alaylehe maanta waad gabyi kartaayoo?
Kolley horta anigu ma gabyo, laakiin waan maansoodaa.
Waad maansootaa?
Ah.
Sax.
Waxay ku dhalatay 2017-kii bisha 12aad akhirkii markay soo gelisay 2018-kii.
Sax, oo iska kabla dhaysko. Walaal, ma waxaan odhan karnaa waa waxaad hidaysatay oo awowyaasha, adeerayaasha, adigu faamiligunbaad kasoo hidaysatay, mise waa wax Ilaahay hibo ku siiyo, waa hibooyinkaaga qayb ka mid ah?
Maya, aniga waa hibo, wax maan hidaysan oo waxaan ka hidaysa adeeradii ama faamiligayga ma jiro.
wax Ma jirto. Waa waxaad adigu Ilaahay hibo kuu siiyey.
Dabcan.
Maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Walaalo abwaan, sorry, abwaan, waxaa jira gabay aad kaga hadlaysa tahriibka. Bal gabaygaa magaciisa?
Maasadan oo maasaan kaga hadlayo tahriibta, waxaana igu dhalatay 2017-kii markaan sugaanta bilaabayay. Waxaa igu kalifay inaan madarnahay oo markaa tahriibay, tahriibtu inuu ku dhintay. Markaasaan curiyey maasada.
Waa gartay. Bal xoogaa history-ga maad nooga yaro warramaya, xoogaa daawadayaasha ha inaga yaro dhegeysanaya si ay u Haa.
Maasada?
Maasada sheekadeeda, yacni history-geeda, halkay kasoo bilowmatay maasada inay ka curato.
Maasada horta marka hore ugu horeyn waxaan curiyey 17-kii baan curiyey, 17-kii baan curiyey, 17-kii baan curiyey. Kabacdina waxaan marba dee waan soo saarayay, marba aan hagaajinayay, marba aan soo ciil baa iga kale. Marka hore waxaan ahayd maasadii aan qiiradii iyo dee dhibaatadii aan arkay, naxdintii aan arkay ku dhacday aan u sameeyey bay ahayd. Markaasaan dee ugu horreyntii bishaasay soo baxday, bishaa 12aad ee 2017-kii soo baxday maasadu.
Sax. Bal midh iyo laba iyo saddex xoogaa waxaad dadweynaha ugu talagashay maansadaasi inaad maanta kagala qayb qaadati karto maanta.
Waxay ku bilowmatay maasadu: haddaan hufoo habeeyo hawraatiyo maansadayda, habadciisi aanu yeeshay, habkaanu lahaa u sheego, haddaan sugaanta hooyo hagaajaalkay timaado, hubayda kolkaan idhaahdo, bulshada haybteeda doonto, hankuna taageero yeesho, haldoorkii wada casuumo, hogaankii soo dhoweeyo, horsoodkii baadi doono, dareemaha labuuradeeda. Habeen dhalad baan ahaaye, hormuud qaran baan ahaaye, maxaa tolayga halluushay, dhulkayganiga hanyaashay, tahriib baan igu huleelay, badahogiyo abaarta, badaha fogeeya haraadka, utee saxaraa hagoogan, anoo hodankii Hargeysa ku haysta baxnaanadayda, Togdheer helinteeda jooga, halaahow jooga maala, hadhubka dushayda saara, haradii gaajo yeelan, barbarhoygii jacaylka, baddeenna halkay ku taallo, kalluunka soo hufaaya, xoolaha hilibkaiyo hamuunta ka tala hebliye heblaayo, sanaa heerkeeda daasan, daalihii ka helaya bariga, walle hanqalima kaxeeyo, dhulka holanima dulgeeyo, xisuu hogol iguma doojo, xisuu hogol iguma doojo, hablaha waddankayga jooga, Hawiye Badriyo Farduusa, ana huba aayahooda, yaaniyo qaar habaaran walooma hoda yeelo, nafteedana ma halaago. Maraykan halkuu ku yaallo, Ameerikadaa la haabto, Baraasil hortiya dusheeda, hogga Yurubtee la sheego, anuu kama haybadaysto, habeen habeen horta kuma ladaayo.
Maasha Allah, waa maansadii aynu odhan karno waxaa kaa keenay qiiro iyo
Dabcan.
Waxaa jirta maanta laabacadee maanso kale oo Hawaawir la idhaahdo. Bal maansada iyadana historygeeda xoogaa noo faahfaahin.
Horta historygeeda iyadu iska kooban tahay. Waa maanso aan mala awaal dee aan kulle ku sameeyey, aanan ka dhex arkay dee shacabka iyo dee sida dee ummaddu u kala ama dhaqanka ummaddu u dhaqmaysa dee.
Waan gartay.
Waxaa jira caqabado badan oo horta waxay ka hadlaysaa guur bay ka hadlaysaa. Caqabado badan oo wiilasha lagu xidhaa jiro xagga dhanka guurka marka laga hadlayo.
Waa gartay.
Oo dee lagu xidhay. Markaasaasaan ka sameeyey.
Oo guurkii buu soo
Guurkii soo hoosgelaysaa maalnaya.
Sax.
Dabcan.
Bal maansadaa midh iyo labo waxaad naga xasuusin kartaba annaga iyo daawadayaasha.
Maasada waxay ku bilowmaysaa: hubsima hal bay dhashaa, hashuna garashay dhashaa, garaadku hidow dhaxlaa, wixii hufun baa hirgala, hosiiskii gelinku hoday huquu kugu reebayaa, hadhow waxaad gocan lahayd hadeerta hubkeeda guro. Waxay ku bilowmaysaa: haweenhii lama bido intaanana halacsan baa waxay ku hagaagsanayd hurdo lasii degaa, habluu kala qaaya badan mid bay aragtidu heshaa, halbowluhu raadsadaa, wadnuu haraad mutaa, middaa heemaal ahoo markaad isku hawshee xasaaba howla tagtaa hankagoo diidayaa, midaad moodaa haldhaa intuu hara soo midaad moodaa haldhaa intuu hara soo dhaqaaday biyaha ku haraaciyo, haraadkii markuu ka ba'ay tallaabada hiitiyo, higalku waafiyaha fisho, waalindhihii adkaa habeen qura ay tuntaa. Waa intaa.
Maansadaasina intaasay ku eeg tahay. Maasha Allah, iyaduna kolley dee waxay buunbuunin u tahay bulshadan maanta joogta ayaynu odhan karnaa. Jirta maanso kale oo la yidhaahdo Nabsi. Intaynaan maansadaa Nabsi gudagelin, bal waxaad nooga fafaalootaa ciddii kugu soo garab qabatay ama kusoo gacan qabatay hamigaagan bulshadan iyo mujtamacanna dabcan ku dhex keentay.
Kolley waxaa jira shakhsiyaad aan mahad celinayo. Ugu horeeya Mustafa Heemaal oo ka mid ahaa isaguna hal abuur ah, isla markaana horta abwaan, de abwaan wuxuu sheegaa ma jiro, de abwaan waa xudhibaa ma jiro, laakiin dee khaladaadkii kolley ii saxahaa. Sidoo kale waxaan mahad celinaya Cabdirasaaq Ibraahim, Cabdirasaaq Boos baan mahad celinaya, oo ka mid ahaa dadkii soo gacan qabtay xagga dee bulshada inuu dhex keeno oo bulshada uu dhex keeno. Aan aad baan ugu mahad celinaya.
Kaaga mahad celinaynaa sidaad maanta barnaamijkan nooga aqbashay inaad marti noogu noqoto. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Weedha Hal Abuurka iyo TV-ga Sahal Cable. Abwaan, waxaa jira gebi kaloo la idhaahdo Nabsi. Bal gabaygaa isaga midhiya laba bulshada na daawanaysa xoogaha ku tegaan noo sita.
Horta maasadani waa maaso oo aan curiyey 2019-kii.
Sax. Maxaa kugu kalifay maasadan iyadaana?
Waxay u kalifay kolley inan baan iska baranay Facebooka ama aaladan Facebooka la dhaho.
Iskula socon.
Iskula soconaysa haa. Marka inan baan siiro khaladnayo, inantii adigu waan wada sheekaysanayo, iyaduna inantii adigu meel inay meel fog joogto aanay dalka joogin waa ii sheegatay. Kabacdina adigu inantii waxaan wada sheekaysanaba kolley caqabadaha dina soo dhexgalay. Marka inantii adigu waan xiriirkaygu uu guuleysan waayey.
Oo wuxuu noqday mid bartaa ku joogsan.
Biraa ka joogsamaa. Marka maasadaas iyaduna markaa iyada xaggii dhankeedii Haa, maasada igu kaliftay.
kugu kaliftay.
Marka maasada waxay ku bilowmaysaa: inagoo lamaanaa ma qaadaan kor ma qaadaan, inagoo lamaanaa dadku isu yaqaanaan kuwa wada ardaayo iska eegtay aadmiga, wayaab adduunya iyo amar Ilaahay aan ku kala irdhowno, waxdigay mid ka ahaa waa taadilowdo nafs, waa taadilowdo eedii xambaartaye, anna waan cidloodo aramida jacaylkaa oofahay jabiso, ma ilaawo erayada xuska aan ku qorayo, ilamaanka kama jaro, idil inaan isdayno laba kala ahaane. Maasada waxay ku bilowmaysaa sida tan: inagoo lamaanaa dadku isu yaqaanaan kuwada ardaayo iska eegta aadmiga, wayaab adduunye ayaa amar Ilaahay aan ku kala irdhowno, waxdigii mid ka ahaa waa taadilowdee eedii xambaartaye, anna waan cidloodo aramida jacaylka oofahay jabiso, ma ilaawo erayada xuska aan ku qorayo, ilamaanka kama jaro, idil inaan isdayno laba kala ahaane. Wacadkii adkeeyo adaa taadi wiiqee, waxaan heedhayna yahay afka kaa ammaano, isha kaa asteeyo, uurka kaa jeclaado, kuu beeray ubaxo, kuu hibeeyey idiley ifka inaan cid caashiqo. Adna maal adduunyiyo Ameerikadaa dhexdeediyo wiilooda maalmaha Afrikaad ka boodo, waa taadii eridee, nabsa maalin wiiman aagaad ka boodana wada ooyi doontaa.
Maasaduna intaasay ku eg tahay.
Aad baad u mahadsan tahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijkan noogu martida tahay, Abwan. Bal halkan maanta barnaamijkeenu waa gabagabo, aad baana laguga mahad celinaynaa. Dabcan cid aad salaan u diraysaa ma jirtaa galabta maanta?
Ugu horeyn horta de waxaan adaan ku salaamayaa oo ku salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Mustafa Cabdi.
Aad baan kula salaamaynaa Mustafa Tube Mudeec baan ka wada, sorry.
Cid kastoo horta dee magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa, dhammaan taageerayaasheeda dee taageera dhanka dee halabuurnimada, aad intaasaan salaamaya.
Daawadayaasheeda qiimeynta qadarinta naga mudan oo halkaasi waxaa inoogu soo eekaaday barnaamijkii Weedha Hal Abuurka oo dabcan ka daawanayseen TV-ga Sahal Cable TV. Barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ahaa abwaan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa abwaan Suldaan Siciid Jaamac Suldaan Tallaaba Cadde oo ah dabcan abwaan aada u da'yar, isla mar ahaantaasina ku nool gobolka Togdheer. Waxaa intaasi daawadayaal inoogu soo eegaaday barnaamijkeenii Weedha Hal Abuurka oo idinla soconsiinaysa anigu Amiire Weli Cabdi Amiire Keyfa. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.